Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan markan eegi doonaa saddex ka mid ah saynisyahanadii ugu khatarsanaa ee Iiraan ayay Israa'il ku dishay duqeymo imikan ka soconaya qeybo ka mid ah dalka Iiraan. Israa'il waxa ay gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufteen garoomada diyaaradeed ee dalkeeda iyo guud ahaan dekadaha, cabsi xoogan oo kolkan soo wajahday nidaamyada difaaca Iiraanna waxay ka hortagayaan oo ay waqti badan gelinayaan duqeymaha imikan ka soconaya qeybo ka mid ah dalkeeda. Iyo wararkii ugu dambeeyey, Bakistan oo garab istaag u muujisay Iiraan iyo go'doon la sheegay in lagu soo rogi doono dowladaha reer galbeedka haddii ay garab u noqdaan Israa'il. Muuqaalkeena ayaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan iyo wixii soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtihiinna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo war deg deg ah oo imika soo dhacay. Waxa uu muujinayaa in saddex ka mid ah saraakiishii ugu sareysay ee saynisyahanada dhinaca hubka culus ee Iiraan lagu dilay duqeyn imikan ka soconaysa qeybo ka mid ah dalka Iiraan, gaar ahaan waqooyiga galbeed. Saddexdan saynisyahan ayaana waxaa sheegay dilkooda islamarkaana shaaca ka qaaday warbaahinta, waxaana dhammaantooda lagu dilay duqeyn imikan ka soconaysa qeybo ka mid ah dalka Iiraan oo ay jawaab deg deg ah Israel ka bixinayso dhacdooyinkii lagu birtilmaameysaday dhowr xarumood oo ay Israel leedahay. Waxaana wararku ay sheegayaan islamarkaana ay tibaaxayaan in Israel ay dani baday in gebi ahaanba ay albaabada isugu dhuftaan garoomada diyaaradeed ee ugu waaweyn ee dalkeeda iyo si la mid ah dekadaha dalkaasi. Tani waxay horseedi doontaa dhaqaale dari aada u weyn oo soo wajahda dhinaca Israel kadib weeraradii xooganaa oo Iiraan ay ku bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah. Waxaana wararka kale ee soo baxaya ay sheegayaan in Iiraan ay xabsiga u taxawday ilaa shan ruux oo la sheegay in sawir ay ka qaadayeen goobo muhiim ah oo loo arko in ay xubnahan basaasayeen. Waxaana ay sheegtay Iiraan in maxkamada lasoo taagi doono shantan ruux, iyada oo weli faahfaahin rasmi ah aan laga bixin, hase ahaatee lasoo bandhigay in gacanta lagu dhigay basaasiintan oo u basaasayay sirdoonka Israel xarumahan muhiimka ah iyo sawirada ay ka qaadayeen. Geesta kale, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay Israel wasiirkooda difaaca ay ku hanjabeen in gebi ahaanba ay gubi doonaan oo ay cagta marin doonaan magaalada Teheraan haddii aysan ka baaqsan weerarada ay ku qaadayso Israel, si gaar ahna ugu bartilmaameysanayso dadka shacabka, sida uu sheegay wasiirka difaaca Israel oo goordhow warbaahinta la hadlay. Israel fariintan hanjabaad ah ka soo baxday daqiiqada kadib waxaa ka warceliyey dowladda Iiraan. Waxa ay sheegtay in ay kaga digayso dowladaha reer galbeedka inaysan soo faragelin xaaladdan. Haddii ay soo farageliyaan, waxa ay sheegtay in dagaalkan uusan ku koobnaan doonin Israel iyo Iiraan keliyana, in uu ku fidi doono bartamaha dhinaca Bariga Dhexe. Waxaana ay Iiraan markii ugu horeysay ay garab ka heshay dowladda Bakistan oo wasiirkeeda difaaca uu sheegay inay ku garab taagan yihiin Iiraan dagaalkan Israel ay kula jirto, wuxuuna cod dheer uu ku dalbaday in dowladaha Islaamka ay soo garab istaagaan, isaga oo sheegay in taageera ay ka heleen islamarkaana codkoodu ay mideeyeen Yeman, Suuriya iyo Pakistan, Falastiin iyo dalal kale. Uu sheegay in iminkan muhiim ay tahay inay soo garab istaagaan. Wixii wararaha kusoo kordha wararkan ugu dambeeyey ee aan iminkan halkan idinkugu baahinay, muuqaalkeena kan xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa haddii xogo macluumaad dheeri ay kasoo kordhaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtiina, mar kale aan idin xusuusiyo page-kan inaad kusoo biirtaan, ishana ku haysaan. Nabadgelyo.